Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Ismaan Cabdulle. Waxaan joogaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aadan marka ugu horeysa u bogaadinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo go'aansado inuu dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, miyi iyo magaalo, deegaan, state iyo inta ka dhexaysa caasimaddii dalkaba, oo yidhaahdo ama aan fursad u helno inaan weydiinno waxyaabaha maskaxdeena ka guuxaya ama talada aan gaarsiin lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga maanta waxaan rabaa inaan bogaadiyo dadaalada iyo guulaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ugu jiro in dalkan Soomaaliyeed oo dhibaatada ay daashatay ay gaaraan isku filnaasho iyo inay iska xoreeyaan dhibaatooyinka kala duwan oo ay ku hayaan nimankan u diiday nabadda iyo nolosha u diiday ummadda Soomaaliyeed, oo dhibaatada faraha badan ku haya ummadda Soomaaliyeed, iyo go'aanka dib loogu xoreynayo deegaanada Soomaaliyeed ee guud ahaan in ka badan 15 sano ay maamulayeen kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aankaas oo qaatay waa ku bogaadinaynaa haddii aan nahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta halkan u marsiiyo su'aalaha mar haddii aan la kulmo aan weydiin lahaa. Su'aalahaas oo isku madaxweynaha waxaan rabaa in halkan u marsiiyo su'aalna inaan weydiiyana waan rabaa, talana waan usoo jeedinaya. Su'aasha aan weydiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay tahay waa mid la xiriirta, maadaama maanta ay ku aadan tahay maalinta shaqaalaha adduunka, 1da May, maadaama ay maanta ku asaysan tahay. Mudane madaxweyne, waxaa jira cabashooyin fara badan oo ay qabaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taas oo ay ugu horeyso shaqaalaha ku sugan magaalada Muqdisho, oo ah in wasiirkii xil loo dhiibaba ama qofkii mas'uuliyad qabtaba oo ku takrifalo, awoodna u adeegsado shaqaalaha Soomaaliyeed, ayadoon ognahay markii ugu dambeysay in cabasho xooggan laga muujinayay hay-adda tayadhoorka qaranka, oo aad arkaynay in warbaahinta ay soo mariyeen shaqaalihii ilaa maalintii la aasaasay hay-addaasi ay la eriyey oo ay cabasho muujiyeen, oo aanan u jeedin meel arrintaasi dowladda Soomaaliyeed ay uga jawaabtay, haddii ay tahay wasaaraddii tekadaha, haddii ay tahay wasaaraddii ganacsiga, haddii ay tahay wasaaraddii shaqadii shaqaalaha, haddii ay tahay xukuumaddii guud ahaanteed. Arrintaas, mudane madaxweyne, waxaan dhihi lahay maxaa laga qabtay oo arrintaas dowladda maxaa ugu qorshaysan lagu takrifalayo awoodda shaqaalaha, maadaama ay maanta ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka? Talada aan rabo inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta usoo jeediyo waxa ay tahay arrinta la xiriirta xuquuqaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, sida aad la socotaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku jiraan dhibaato, waxay ay ku jiraan colaad, waxay ku jiraan xabad, way dhimanayaan, way dhaawacmayaan, waxay tegayaan deegaano iyo degmooyin aysan weligood tegin. Waxaan la soconnaa askarta Soomaaliyeed sidaas ayagoo ah, haddana xaquuqda askarta Soomaaliyeed ay qaataan intay ilaagta waa la soconnaa. Mudane madaxweyne, cadaalad noqon mayso in askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay qaataan $200, dad aan wax ay dowladda ama dalka ay u soo kordhinayaan aysan jirinna ay qaataan 10,000, 12,000, 8,000, 5,000. Saxna ma ahan. Madaxweynaha marka waxaan usoo jeedinaya waxa ay tahay, talada aan usoo jeedinaya, mudane madaxweyne, in dib loogu laabto qoondada ama xaquuqaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoon aaminsannahay inay wax ka bedeli karto dalka. Haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaquuqdoodu ay noqoto xaquuq si fiican loo dhowray, qof kasta oo dhallinyaro Soomaaliyeed wuxuu ka qayb noqon lahaa ciidamada difaaca xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan kuu soo jeedinayaa oon taladeeda maanta ku siinaya waxay tahay in la dhowro xaquuqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismillaah, magaceygu waa Maqsuud Cabdulaahi Maxamed oo joogta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaheyga sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waan salaamayaa. Madaxweyne, aniga waxaan ku weydiinayaa su-aal ah dhaliil, su-aashaasi oo ku socota howlgallada wadanka aad ka bilowday 4tii bilood ee lasoo dhaafay ee isdaba joogga aad si xowlih ayay ku socdeen. Haddana markii la joogo Galmudug waxaa ka jiro gaab weyn oo dhanka howlgalka ah. Mudane madaxweyne, waxaan kugu dhiirigelinayaa, aan kuu farayaa In aad wado dadaalada howlgalka wadanka looga xoreynayo. Galmudug kaliya ma ahan meelaha dagaaladu ay ka socdeen ee Soomaaliya oo dhan ayay ahayd. Soomaaliya oo dhanna marka howlgalka loo fiiriyo way kala joogsadeen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Bishani waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badani inaa howlgalka ku bilowdo. Ciidamo tiro badan ayaa wadanka usoo baxay, tababaro ka soo baxay. Sidoo kale ina ayaga qalabeyso, howlgallada dhinac ka geliso maamulka Galmudug, sidoo kale inay qeybtooda ka qaabtaan oo howlgalka ay wax ka galaan. Sidoo kale waxa aan leeyahay madaxweyne, waxaan kugu bogaadinayaa amniga magaalada Muqdisho oo labadii bilood ama bishii lasoo dhaafay aada amnigooda usoo hagaagayay. Waxaan rajeynayaa in bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdaba ay amnigu sii fiicnaan doonaan. Waana mahadsantaha madaxweyne.
Bismillaah, magacaygu waa Sumay Xuseen Axmed. Waxaan joogaa caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynahayga Soomaaliya waan bogaadinayaa howlihiisa u wada dalkeena hooyo, shaqada uu socoto dhinaca golaha wasiirada, dhinaca arrimaha dibadda iyo barnaamijyada socdo dhan waan bogaadinayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, hore u soco, maadaama ay hal sano kaaga dhimanta 14 maalin. Waxaan wadaa xoogaa yar dhaliil xagga howlgallada iyo arrimaha ciidamada xaggooda, maadaama ay ciidamada howlgalkii ay wadeen saddexdii bilood oo lasoo dhaafay ama 2 bilood ka hor ay wadeen ay joogsatay, dhinaca Galmudugna oo gaab aad u weyn ka jiro. Waxaan ku dhaliilayaa inay dhinacaas maamulka Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed labadaba inay dhinacaas howlgalka sii dardargeliyo, waxaan oo lasii wadiba laba jibaaro. Waxaan leeyahay madaxweyne, hore u soco, howshaada garabkaada ayaa nahay mar walba, goob walba iyo goor walba. Madaxweyne, waxaan kaloon kaala hadlayaa oon rabaa inaan kaala hadlo xitaa arrinta adiga iyo ra-iisul wasaarahaada. Waxaan rabaa inaan marnaba uusan carqalad idin soo kala dhexgelin. Muran markuu bato waxaa bata dib u dhacaa bato. Mudane madaxweyne, u dulqaado waxyaabo badan, u dulqaado waxyaabo badan. Dhalina way ku imaanaysaa, ammaana way ku imaanaysaa. Hore u soco, arrintaadana hore usii wado, howlgalkaada hore loo sii wado. Howlgalkan ilaa dalka lagu xoreynayo nimankan nabadiidka ah in lasii laba jibaaro, la saddex jibaaro. Ciidamo fara badan ayaa tababaro ka soo baxay oo wadanka kusoo laabtay. In ciidamadaas la qalabeeyo, howlgalkan ay hore usii wadaan, aanan la kala joojin ayaan codsanaya madaxweynehayga. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo intii uu joogay ee yareyd wax badan qabtay, fursadna u siiyey in shacabka Soomaaliyeed ay aragtiyadooda soo gudbiyaan. Maadaama aan ka mid ahay dhallinyarada, waxaan rabaa inaan madaxweynaha halkan su-aal ka weydiiyo, taas oo ah Soomaaliya sidaan ognahay waxay u badan tahay dhalinyaro, 75% waa dhalinyaro la yidhi. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo wax bartay oo aqoon leh oo diyaar u ah waddankooda inay wax u qabtaan. Laakiin mudane madaxweyne, marka la eego hanaanka cadaaladda ee dhinaca shaqada, ma daah furna. Waxaa wax lagu shaqaalaysiiyaa eex iyo nin jeclaysi. Suurtagal ma tahay inaan helno hanaan furan oo tartan shaqo oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed awood u leeyihiin inay yani si cadaalad ah intay u tartamaan ayagoo aqoontooda oo aan la fiirinaynin qabiilkooda oo aan la fiirinaynin yacni cidda wadata, in keliya lagu tixgeliyo cilmigooda, aqoontooda, inay si cadaalad ah sidii macallimiintiiba loo furay in basishinada kaleetana saasoo kaleeto loogu tartamo? Suurtagal ma tahay? Su-aashaas ayaan jeclaa lahaa.
Marka hore, assalaamu calaykum. Magacayga waa Caawo Maxamed Cabdulle. Waxaa ka mid ah dhallinyarada ku sugan maamul goboleedka Galmudug, khaasatan caasimadda Dhuusamareeb. Madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa rabaa inaan weydiiyo hal su-aal. Maadaama dalka amnigiisa uu soo hagaagayo, maadaama waxbarashadiisa ay fiican tahay, jiraana dhallinyaro fara badan oo shaqo la'aan iyo duruufo iska haystaan, macquul ma tahay in macdanta iyo kheyraadka waddankeena aan ka faa'iidaysano oona loo soo saaro, si anagana aan shaqo abuur u helno, ugana faa'iidaysano waxyaabaha dalka, kheyraadka dalka uu leeyahay?